Munaasabadani oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayaan gudoomiyihii hore ee hay'adda shaqaalaha dowladda iyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay hay'addaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo kala ah wasiirada wasaaradaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, deegaankii horumarinta reer miyiga, isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, maayir ku-xigeenkii hore ee caasimadda Hargeysa, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo maalgashiga, mas'uuliyiinta sarsare ee hay'adda shaqaalaha dowladda iyo hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay'adda shaqaalaha dowladda. Mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadaasi islamarkaasina ka hadlay ayaa si kaliya laaba u soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee hay'adda shaqaalaha dowladda, Mudane Khaalid Jaamac Quule, halka gudoomiyihii hore ee hay'adda shaqaalaha dowladda, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ay uga mahadnaqeen horumarka uu gaadhsiiyey hay'addaasi.
Maanta waxaynu iskugu nimi xafladdan inaynu xilka u kala wareejinno guddoomiyihii hore ee hay'adda shaqaalaha dowladda, Mudane Farxaan Aadan Haybe, iyo guddoomiyaha cusub ee maanta xilka la wareegaya, Mudane Khaalid Jaamac Qodax, oo xaqiiqatan maanta ay tahay ku suntan tahay maalin ay la kala wareegi doonaan shaqadii qaranka ay u kala hayeen, shaqada uu qaban doono guddoomiyaha cusub iyo shaqadii qaranka uu hayay guddoomiyihii hore hay'adda shaqaalaha dowladda. Hay'adda shaqaaluhu waxa weeye shaqada qaranka qaybta ugu muhiimsan ayay qabataa.
Anagoo ku hadlaya afka guddida hay'adda shaqaalaha dowladda, waxaan halkan marti sharaftan qiimaha iyo qaayaha leena soo sharaftay aan idinku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin saad noo soo sharafteen ooga soo qayb gasheen xafladda xil wareejinta guddoomiyihii hore Farxaan Aadan Haybe.
Maanta aniga farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan xil wareejinta ee labada guddoomiye ay xilka kula kala wareegayaan, iyadoo hay'adda shaqaalo ay tahay hay'adaha ugu muhiimsan ee qaranka u shaqeeya, waayo waxay mas'uul ka yihiin dhammaan shaqaalaha dowladda oo dhan, hadday noqoto mushaharkooda, darajadooda, kaweerhayntooda iyo xaalad kastoo ku soo kordhaba. Maalintii guddoomiye Farxaan uu xafladdii xilka kala wareegayay, maanta hore waan joogay, maantana waan joogaa. Waxaan qirayaa in muddadaa uu joogay guddoomiyuhu wax badan ay iska beddeleen hay'adda. Diyaar baan nahay wixii naga soo gala hay'adda shaqaalaha. Guddoomiye soo dhow, guddoomiye hore aadna aad baan kugu bogaadaynaa. Hay'adda shaqaalahana iyo shaqaalada aad baan ugu mahadnaqayaa iyo madaxda kale ka soo qabshay.
Horta waxaanu nahay wasaaradda ka faa'iidaysatay, literally ka faa'iidaysatay isbeddelka hay'adda shaqaaluhu ay waday. Hay'adda sida dhabta ah, wasaaradda sida dhabtaa uga faa'iidaysatay baanu runtii nahay. Khaalidna waxaan leeyahay, guddoomiye Khaalid oo nin aqoon-yahan sare ah, runtii aqoon-yahan haddii la sheego aqoon-yahana, waxaan leeyahay halkii un baanu idinkala sii shaqaynaynaa, idinkana aanu idinka faa'iidaysan doonaa insha Allah.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub Khaalid Jaamac Qodax. Khaalid laftiisa waa nin dhalinyaro akademiga dadaal badan. Waxaan rajaynayaa xilka iyo mas'uuliyadda uu qaranka u qaaday inuu Ilaahay ku asturo. Qarankeenu maalmo tallaabo qaadayaa.
Intaa kadib waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee hay'adda shaqaalaha dowladda, Farxaan Aadan Haybe, oo ka warramay guulihii kala duwanaa uu gaadhsiiyey hay'adda shaqaalaha dowladda intii hoggaanka u hayay.
Muddada aan xilkan hayay waxaan ku shaqeeyey aragtida ah in guusha iyo horumarka Somaliland ku jiro inaynu adeegayaasheenna inoo khidmaynaya wakhti kasta oo ah shaqaalaha guud ahaan, gaar ahaan shaqaalaha dowladda, aynu tayayntooda, aqoontooda, kor u qaadista noloshooda, taabagelinta xeerar aqoontooda lagu dhisayo iyo nidaamyo lagu tayeeyo inay noqdaan, si aynu u noqonno ummad dhisan oo dhinac walba ka horumarta. Waajibaad ka saaran buu ahaa xilkan mas'uuliyadda maanta aan wareejinayo. Dhammaan waxaan maanta u sheegayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xogta shaqaaluhu way dhammaystiran tahay, kayd xogeed bay ku jirtaa, si fududna waa loo heli karaa. Qofku hadduu laba meelood sidaado ka mushahar qaado waa arrin aan suurtogel ahayn. Taa waa dhammaystiray, waana ku guulaysanay. Waxaanu dhammaan wasaaradaha ku guulaysanay 24-ka wasaaradood in qaab dhismoodkoodii la dhammaystiray oo maanta aan halka ka dhawaaqaya inay dhammaystiran yihiin.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee hay'adda shaqaalaha dowladda, Khaalid Jaamac Qodax, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha agaasimayaasha guud, xubnaha Marti sharafta, xildhibaanada, ambasadoorka, shaqaale weynaha hay-adda shaqaalaha dowladda, shaqaalaha hay-adda shaqaalaha, marti sharafta kale ka soo qayb gashay, salaadiinta, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf bayay tahay maanta anigoo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii hore oo khudbaddiisa aad ka dheehanayseen waxqabadkii iyo sooyaalkii ay soo martay hay-adda shaqaalaha, oo ah hay-ad runtii qaranka ugu jirta kaalin aada u weyn, ku suntan inay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn, ka mid tahay hay-adaha runtii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu qeexay qodobkiisa 113aad dhismaheeda iyo shaqadeedaba. Markaa inuu guddoomiyuhu faahfaahin dheer idinka siiyey waxqabadkeega iyo howlaha ay soo martay, aad baan ugu mahadnaqaya isagii tiimkiisaba. Anigana sharaf bay tahay anigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqaya inuu ii igmado inaan hoggaamiyo hay-addaa runtii baaxadda intaa leeg.
Gabagabadii munaasabadani, labada mas-uul ayaa xilkaasi ula kala wareegay si laabxadhnaana.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.